إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حديث 71، 71 xadiidka aynu ka qaadayna. Hada alxadiisi wuxuu ka waramaya alkhuluudu, waaritaan dhacaya labada daarood mid ka mida lagu waarayo fi laakhira, marka la yimaado aakhiro. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, waa musnadkii Abu Hureyre weeye, waxaanu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga ayaa yidhi oo sheegay: yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa liahli ljannati, dadkii jannada galay amaba jannada ehelka u noqdee galay ayaa waxaa lagu odhan doonaa maalinkaa marka la kala qaybsamo, qoladaa jannada gashay waxaa loo odhanayaa ehelkeeda noqotay: khuluudun, waaritaan baa idiin sugan, jannada ayaa ku waaraysaan, maa shaa Allah. Laa mowt, geerina ma jirto oo jannada lagama geeriyoodo, lagumana dhinto, nolosheeduna dhammaan mayso, raaxadeeduna go'i mayso iyo naciimkeedu. Wallee daar loo shaqaysto loo dadaala waa janno. Bini aadanku dhaldhalaal yaroo adduunyo dhammaanaya ayuu ku hodmayaa. Waliahli naar, ee yuqaal liahli naar, kuwii naarta tegay ee naarta ehelkeeda noqday ee reeraheeda noqday ee aan ka silguuraynin iyagu halkaa, waxaa la odhanayaa: yaa ahla annaari, war kuwii naarta ehelka u noqdayow, reerihii naartow, asxaabtii naartow, khuluudun, idinkana waxaad leedihiin inaad waartaan oo joogtaan abad alaabidiin, dahra dahaariir, weligiin weligiin inaad ku jirtaan oo joogtaan naarta ayaa leedihiin. Laa mowt, geerina markaasi ma dhadhaminaysa, geeri ma jirto. Waa maalinta ahlu naarka iyo gaaladu ay tamaniyi doonaan geeri, bay jeclaan geeri way maanta necel yihiin ayay u baahan doonaan, laakiin ma geeriyoonayaan. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Xadiidka dee rasuulka sida uga sugan yahay iminka intan kuma dhamma riwaayadan Abu Hureyre. Waxa weeyaan waxaa jirta shadri kale oo ka maqan xagga hore ah, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu warinayo, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ayaa waxa uu yidhi: yu'taa bilmowti ka hay-ati kabshin, waxaa la keenayaa maalinka qiyaamaha mowdka, laa malaku lmowt bal huwa almowt. Malakulmowtka maaha malaga loo wakiisho geerida maaha, waa mowdka dhimashada weeyaan lafteeda, geerida dhimashada lafteeda weeyaan. Waayo dhimashada cayn ka weegtay, dhimashadu marka halkiibay taagantay, miyay cadday, miyay castay, miyay buurantay, miyay dhuumantay? Waa wax macnaa soo maaha, maaha wax xisoo la taabanayo. Maalinkaa waxaa laga dhigayaa dhimashada lafteedii, mowdkii wax xajmi iyo jurmi leh ayaa laga dhigayaa. Dabeedna waa la keenayaa, waxaa loo ekaysinayaa sida wan amlax, bara madow iyo caddaana leh. Fa yunaadi munaadin ya ahla aljanna, mid oo dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: reero jannow, dadkii ahlu janno ahaayow. Fayashra'ibuun wayanduruun, mar allaa markay maqlaan hadalkaas mada luqunta madaxay kor u soo taagayaan, dabeedna way eegayaan meesha looga yeedhayo. Fayaquulu: hal tacrifuuna haada? Waxbaa la tusay, dabeedna la leeyahay: waxaa ma garanaysaan halkaa idinka muuqda? Fayaquuluuna: nacam, huwa almowt, waanu garanaynaa, waa geeridii.
Wa kulluhum qad ra'aahu, dhammaantoodna geerida way arkeen. Dhammaantoodna, cidaan geeri soo marin miyay jirtaa? Dhammaantoodna geerida way arkeen. Sidaa aynu markaa isoo arkayno ee isu wada hadlayno ee hadalka isu maqashiinayno ayaa loo wada hadli doonaa. Uma yunaadii ahla annaari fayashra'ibuuna wayanduruun. Mar labaad baa waxaa loo yeedhaya ahlu naarka, luqunta ayay kor u soo fiiqayaan. Talow kuwan marka loo yeedho ahlu janna waxay isleeyihin way naxayaan, ma waa ka soo baxabaa jannada talow. Kuwan ahlu naarka marka loo yeedho way farxayaan iyaguna, oo waxay isleeyihin talow ma naarta ka soo baxaba hadalkaasi laydin yeedhayaan. Markaas iyagoo farxsan bay luqunta soo taagayaan oo way fiirinayaan, waxbaa la tusayaa markaasi weeyaan. Fayaquulu hal tacrifuuna haada? Iyagana waxaa lagu odhanaya waxaa ma garanaysaan? Fayaquuluuna nacam, hada almowt wa kulluhum qad ra'aa. Waxay odhanaya haa, waan garanaynaa, waa geeridii. Dhammaantoodna geeridii way soo arkeen. Uma yaquulu ya ahla aljanna, halkaasay ka bilaabmay haddaba xadiidkeenni, khuluud falaa mowt, wayaqal ahla naar khuluud, ya ahla annaar khuluud laa mowt. Xadiiskeeni haddaba halkaasuu soo gaadhay. Reero jannow soo ma aragtaan? Maxaa lagu samaynayaa markaasi? Waxaa lagu samaynayaa markaa, waxaa markaanu ka tagnay fayudbax, wixii halkaa la dhigay ee wanka u eekaa barabaraha ee caddaanka ah lagu shabahay oo lagu magacaabay inuu geeridii yahay, waana geeridii. Geerida lafteedii baa la gowracay, qandaraa lagu gowracay iyo biriish u dhexeeya jannada iyo naarta. Labada qoloba iyagoo daawanaya baa la gowracay. Dabeedna waxaa la reero janne jannadaa ku waaraysaan abad, reero naareedna naartaa ku waaraysaan abad. Saasaa lagu yidhi markaasi weyaan. Haddaba geerida markaasi oo wax macnaa ah, wax muuqaal iyo markaa qarale baa laga soo dhigay. Goormay dhacaysaa in markaa caynkaasi dhacdo, la gowraco geeridii? Ma dhacayso ilaa ay jannada galaan dadkii jannada loogu talagalay oo ay naarta galaan dadkii naarta loogu talagalay. Markaasaa la keenayaa mowdka iyo wixii dhimashada lo odhan jiray, jeer jannada iyo naarta dhexdooda la dhigo, dabeedna la gowraco, dabeedna loo dhawaaqo mid walba, ya ahlaljanna iyo ahla naar baa la odhanaya. Mid walbana halkaagaad ku waaraysaa baa la leeyahy, kamana soo baxaysid. Fayastaadu ahlu ljanna faraxan ilaa faraxi. Qoladii jannada marka la yidhaha jannadaa ku waaraysaan, kamana baxaysaan, gaboobi maysaan, dhiman maysaan, geeridii wax layn jirtayna waa la gowracay oo waad arkaysaan, way faraxsanaayeen markay jannada ku jireen, sooma? Iminkana mid kale siyaadsan oo kii horeba kasii daran. Wayastaadu ahlu nnaar xusnan ilaa xusnihim. Qoladii naartana naarta ku dulmaya, marka horeba dhibaataysnaa, murugaysnaa, marka la yidhaha halkaasaad joogaysaanoo ku waaraysaan, iyagana naxdini hadday wax dilayso maalintaasay naxdin u dhiman lahaayeen. Farxadi hadday wax dilaysana ahlujanna maalintaa farxad u dhiman lahaa, laakiin farxad iyo muruga toona wax ma dilaan. Arrinkaasi waxa uu keensanayaa inaanu dabxiga geerida la gowracayaa dhacaynin ka hor intaa aanay soo bixin. Dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee macaasida ku dhacay ee naarta galay, jeeray naarta ka soo baxaan mawdka lama gowracayo, hadalkana lagu odhan maayo. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan khidaabkani wuxuu ku dhacayaa oo la leeyahay hadalkan lala hadlayaa reero janno iyo reerii naarta. Hadalkani dhici maayo iyadoo kuwa ahlu tawxiidi naarta ku jiraan oyna markaa Ilaahay qadaray inay ka soo bixi doonaan. Lagu odhan maayo reero naareed oo geeri ma jirta, halkaasaad ku waaraysaa. Dee qaar ka soo baxayaa ku jira, sooma? Markay kuwaasi ka soo baxaan ee ay jannada soo galaan oo wax janno ka baxayaa ma jiraan, ee naar wax laga soo saarayaa dambena aanu jirin ahlu tawxiidi, ayaa geerida la gowracaya. Inta ka horeysa maaha, waayo dee lagula hadli maayo ahlu naar oo halkaasaa ku waaraysaan iyagoo ka soo bixi doona. Xadiidka inoogu xiga wuxuu ka warramayaa ru'yat linsaan maqcadahu fi laakhira. Ka insaanka la dhaha, kullu linsaan weeyaan, ka bini aadamka la dhaha oo dhan, naftu markay ka baxayso iyo markuu qabriga ku jiraba waxaa la tusayaa meeshuu uu ku lahaa aakhiro ayaa la tusayaa. Can Abi Hurayra qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, saxaabiga radi allahu canhu Abi Hureyra rasuulka wuxuu ka wariyey, rasuulku wuxuu uhi: laa yadkhulu axadun, laa yadkhulu axadun, ma gelayo waaxid Midh aljanna jannada gelaya ma jiro, ilaa hadduu galana uu kii gelayay noqday, uriya waxaa la tusay maqcadahu, meeshii uu fadhiisanayay, min annaar. Naar janno ma gelaya axad janno gelaya jeer la tusay meeshuu naarta ku lahaa ayaa la tusay, maqcadkuu naarta ku lahaa ayaa la tusay. Hadduu yahay mid naar soo maraya oo Ilaahay ku caasigaroobay iyo haddaanu ahayn mid naar soo marayaba, janno ma ku dambaynayo, ma gelayo ilaa lasoo tusay halkuu naarta ku lahaa. Low asaaa, naartaa goormuu meesha ku yeelanayay? Low habata, macnaha asaa, hadday sugnaan lahayd inuu sameeyo xumaan iyo dunuub iyo macaasi kalifta in lagu ciqaabo oo u kaliftay isaga in Ilaahay ugu cadhooday oo uu ku ciqaabay naarta, hadduu samayn lahaa waxaa la leeyahay meeshaasaad ku lahayd. Maxaa loo tusay? Jannaabaa la geeyey meeshii uu naar ku lahaan lahaa hadduu xumaanta samayn lahaa. Waa liyasdaada shukra, waa inay markaa shukriga Ilaahay uu siyaado. Ahluljanno jannada dhexdeeda may shukriyaan. Shukrigu waa camal, jannaduna daar takliif maaha oo qofka lagu kalifo camal, laakiin shukriga iyo xamdiga iyagay camal yihiin, camal dhab iyo tacab iyo shaaqa maaha jannada dhexdeeda. Iminka soo ma neefsanayno? Ma leenahay neefsigii baana dhibay oo adigoo raaxaysanaya neefsiga ku raaxaysanaya inaan neefsanaa waa hawl tacab miyay tahay? Miyaa lagu daalayaa? Xamdiga iyo shukrigu jannada dhexdeeda caynkaasuu noqonaya iyo dikru raxmaanba. Sidaa neefta aynu ugu macaansanaynin ugu nool lahay ayaa loo macaansanayaa bis. Markaa shukri bay siyaadsanayaan marka laba taal meeshii laydinka badbaadiye naarta. Walaa yadkhulu naara, naartana ma gelaya axadun, qof ku doonaba ha noqdo, ilaa uriya mid la tusay mooyaane maqcadahu, makaan fadhiisiguu lahaa, min aljannati, jannada. Mid naar galay ma jiro, hadduuse galay waxaa lasoo tusay meeshuu jannada ka degi lahaa. Low axsan, hadduu wanaag samayn lahaa. Waxaa le haddaad wanaag samayn lahayd, baleeg booskaagii jannada waa kaa lagugu talagalay, waad weyday. Maxaa uu samaynaya markaa? Liyakuuna calayhi, si arrinkaasi ugu noqda xasara, murugo, tiiraanyadii ugu xumayd, murugadii ugu xumayd weyaan. Maalintaasaad murugoon doontaa. Maanta dhaanas baad cayaaraysaa, maanta waad kibirsan tahay, maanta jabbaar qooqay baa tahay, maanta daalim aan cidna waxba iskaga tirinayn baa tahay. Wax sheeg iyo waanadana kuma raaxaysatid, bal waad necebtay cidda wax kuu sheegtaa. Laakiin maalintaasay murugoo dhan, low facalta, low facalta, low facalta, maad sidaas samaysid, sidaas samaysid, maad sidaas samaysid, waad badbaadi lahayd, halkaasaad heli lahayd. Maalintaa calaacal muxuu taraya haddaad maanta tashan garan weydo ood maanta garaad yeelan weydo? Maxay kuu taraysaa maalintaa? Maanta qaflad baad iskaga jirtaa, arrinkan waad moog tahay, waxaanaad u haysataa khiyaari, walowba aad ku andacootid waan rumaysanahay ba aad tidhaahdid. Muttafaqun calayhi weeye xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo soo saaray. Culimmadu waxay sheegeen qofka muslimka ah waa kullu lmuslim oo dhan, muslim oo dhan waxaa la tusayaa makaanka uu jannada ku leeyay. Oo maxaa loo tusayaa? Dee waa inuu yahay midaan Ilaahay markaa u qadarin inuu kaafir noqdo, ee Ilaahay wuxuu u qadaray inuu yahay muslim. Dee meesha uu hoygiisu yahay waa janne, jannadii baa la tusayaa. Masiirka iyo aayihiisna meeshuu u laabanayaa waa jannadaa la tusay. Laakiin taa miyay ka dhigan tahay inaan lagu cadaabaynin qabriga haddii Ilaahay doono inuu ku cadaabo camalkiisii xumaa? Laa, kama dhigno. Jannadii baa lagu tusay, ahlu jannaa tahay, waa taa meeshaad jannada ku lahayd. Kama dhigna inaan qabriga aanu ku soo maraynin ciqaab iyo cadaab uu mutaystay haddii Ilaahay la doono subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu go'aamiyeen inuu yahay war saxiixa oo dhab ah siduu ka warramay nebigeenu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ka warramay? In la helayo ay jirto cid lagu cadaabayo markaa naarta, cid lagu cadaabayo qabriga xabaasha markuu galo, oo ayo ka mida muslimiinta ka mida. Nebi Maxamed baa ka warramay arrintaasna, waa wax dhacayo waaqaca, inay muslimiinta bar ka mida qabriga lagu cadaabayo.
Oy weliba cadaabnaan doonaan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaamu ka dhacayo. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Ilaahayna caafiyo, Allah inaga badbaadiyo. Yaa ka mida? Waxaa ka mid a oo kale tusaale haddii lasoo qaato, aakilu ribaa, kuwa ribada cunaa, ka ribada cunaa. Maanta ribada waa loo maman yahay. In loo maman yahay waxaa kuugu daliila oo wadaad iyo waran laba u maman yihiin xeeladaa loo samaystay. Beeculciina rasuulku sheegay inay ummaddu ku dhaqmi doonto xeeladaha ribada, waxyaaba markaasi la idhahdo markaasi fawaa'id, arbaax, oo la leeyahay aw hebel sheekh baa dalleeyey. Sheekhu daliil maaha. Ladhahaa bankiga waxaa lagu magacaabay bankul islaami, magacu waxba ma xalaaleeyo. Mar hadday qaacidadaad ku macaamilaysaa tahay tii ribada oo xeelad si kale u janjeedha ah, waxba ma xalaaleeyo. Maanta bunuugta ribadu Hargeysa way ka furan yihin. Weligoodba baarlamaanku ha ka doodaan, mooshinkiisa ha celiyaan ka wata odhanaya ribada ha la banneeyo. Kaasi wuxuunbuu doonayaa in lagu batalaqsado ribada, laakiin ribada iyo banagiyadeedii Hargeysa way ka furan yihiin, waana yaalin. Bilaadulxaramayn bay ka furan yihiin, Masjidulxaram ayay ka furan yahay ribadii oo lagu dhaqmaya. Markaasay ku doodayaan calmaaniyiintu, xaramka iyabaa iska soo horjeeda iyo bangiga ribade, maxaa inaga laynugu diidayaa? Xaramka ehelkiisu markuu fasahaado ma daliil buu noo noqonayaa? Maalinta ehelkiisu fasahaado xabashi baa Ilaahay ku sallidayaa oo kabcada gebigeedaba dhagax dhagax u qaadaysa, waanay imanaysaa taasi. Rasuulkuna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaram lama daliishada, ayuha alcalmaani, ayuha almulxid, kaagan mulxidkee calmaaniga ahow, xaramku kabcadu daliil maaha. Kabcadu waa xajar meel fadhiya. Addoommada meesha joogaa waxay sameeyaan unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu eegaya. Qaar wanaagsan oo wax wanaagsan sameeyaana way jirayaan oo mudan in lagu daydo, kuwo qalloocday oo xumaaday sida marka maaqarada maanta haystaba oo laga beri noqonaya baa jira. Bal Ilaahay markuu u cadhoodo kabcadiisana xitaa la duminayo ayaa jirta markaasi weyaan. Ha ku meeraysan marka, daliilna ka heli mayso. Berina ha la soo kuduudsan baarlamaanka, kabcadaba waa ka furan yahay bangigo ribadu. Adduunyada horumar bay doonaysaa. Ilaahay baa wax horumariya, Ilaahay baana hoos wax u celiya. Haddaad Ilaahay adeecdo waad barwaaqoobi, waad guulaysan. Laakiin haddaad markaa Ilaahay aada caasido ood ribo doonayso, dhuxulo naareed waad liqliqi waxoogaa adduunyada aad ku nooshahay. Maalinta lagu soo qabtay, sakaraadkuu qabtay, qabriga lagugu ridana sidanaa lagu cadaabaya. Bal hadda u fiirso, Nebi Maxamed muxuu ku arkay aakilu riba? Waxa uu arkay nebigu markaa yasbax fii nahrin min adami. Cadaabulqabriga riba cunaha cadaabulqabrigiisu waxa weeye webi dhiiga buu ku dhex jiraa, dabeedna webigu dhex dabaalanaya, isagoo daalan buu is odhanaya webigan dhiiggaa ka baxo, dabaalo, beriga tag. Berigana nin baa fadhiya, dhagxaan fara badan buu urursaday. Markuu u soo dhowaado riba cunihii, ilay madhargaan weeye, afku kala qaadiyo, dhagaxun baa lagu ridaya. Dabeedna dhagaxu wuxuu ku celinayaa gunta bartanka webigii dhiigga ahaa. Haddana wuu soo dabaalanaya, isagoo daalan buu imanayaa, afkuu soo kala qaadaya, isagoo isla meesha ka bax, dhagax kalaa la liqsiinaya, wuu noqonayaa. Sidaasuu ku jirayaa ilaa iyo inta qiyaamuu ka dhacayo. Waa riba cune. Ama caashi qushi noqo oo askarta intaad lacag amaahayso kala badhna u celi, kala badhna adigu iska qaado, ama xaafadaha ku meerayso tidhahda maxaan kuu maalgeliyaa, bangigii ribadahay ka soo qiyaas qaadatay islaantii caasha qushiba. Deedna maxay samaynaysaa? Xaafadahay wareegaysaa. Hadday taanki u iibiso macaash bay saaraysaa. Waxay leedahay aan taanki kaa bixiye e intaa ii saar. Dee taankiga adigu miyaad haysaa, miyaad iga iibinaysaa? May, ee ka soo iibso meesha lagu sameeyo, lacagtina waa tan. Imisaad lacagta ii saaraysaa? Shilin shilin lagu macaashay waa ribo. Shilin ama lacag lacag lagu macaashay waa ribo. Ama shilin bishilin ha noqdo, ama ha ka yaraado, ama ha ka bato, lacag lacag lagu macaashay waa ribo. Bangiga maanta halka warwareegaya wuxuu leeyahay alaabta soo baayaco, soo baayayo. Deedna boonada markuu soo gooyo fatoorada ninka badeecadda iibinaya iyo bangigaa wada hadli. Badeecadda maad lihid adigu, maad lihid, ama Jeynaha laga soo iibiya ama Hargeysa, adigu mad lihid, ma lihid, dukaanka maxalkaasaa iskale. Waxaad doonaysaa, haddii aad doonayso dadka inaad wax ka iibisaad ama hayso lacag, inaad adigu alaabta kala wareegto ood rarato.
Meesha xataa kuma iibin kartid markaad ka iibsato dukaanka, sharciga islaamku ma ogola. Waa inaad alaabta meesha ka rarto, bakhaarkaagii geyso, dabeedna qofkii aad amaahinaysa tidhahda alaabtan iska eeg, waa tii aad doonaysay ma tahay? Qiimaha intaasaa la kaa siinaya, intaasoo macaashaa ku saaran, intaasaad ku bixinaysaa bes. Haddaba ha rarto, ha kula heshiiyo. Hadduu diido, yidhaahdo may taydii maaha, waa inaad ku khasaartay adiga kuu fadhido. Bayca aan nooca ahayn waa ribo, khasaariyo faa'iidaba aan aqbalaynin. Laakiin haddaad tidhaahdo damiinka iyo gurigii iyo faylkii keen, dukaankana halkaa adigu la macaamil, fatooradda iyo bangiguna ha wada macaamilaan, dabeedna waxa weeyaan intaasoo macaashana waan ku saaray, waa caynu ribaa, waa caynu ribaa, waa ribadii, waa ribadii. Dadku laakiin maanta xaqiiqa ma doonayaan, soo ma ogid? Dadku qashanqoosh bay doonayaan iyo fadla fadwo qalloocan oo maroorta ayay rabaan, oo inta beri lagu qaldamay dabeedna lagu sii garaacayo la leeyahay ka fuqina, halkaa ku dhejiya, ayay dadku doonayaan. Wadaad baa laakiin guuldarradu u hoyatay lagaga baxsanayo fadwada, oo hadhowna dabada la qabsanayo, aniga wadaad baa ii fadwooday. Adiga qudhaadu xaqaad isdhigamarisay, wadaadkan cudurdaar ku noqon maayo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun miyaanay daliilii noqonayn? Waa haddaad daacadnimo kugu jirtood ciddaad ehel moodaysay weydiisay, wax kalena aanad maqal, cid kale wax sheegaysana aad arage, kii berigii aad ku engegtay oo keliya aad maqashay, adigoo cilmiga agtaada yaallo wax baadhi karaa oo waxa la fadwoonaya waxay cuskanayaan aad baadhi karto. Haddaad tiri may may, aniga hebeladaas ima maraane, aw hebel baa imaraa, haddii aw hebel daliil kuu noqon maayo. Culimada isku baandhay oo kala baandhay oo adigu raadsa xaqa, dabeedna xaqii la Ilaahay wuxuu ku siiyey garaad iyo caqli aad wax ku garato, oo wixii laguu sheegay siduu sawaab iyo sax ku yahay waad kala garane, raac. De marka haddaad khadaa'do Ilaahay kuu cudur daari, adigoo laakiin cilmiga raadsan kara oo wax baadhi kara oo wax weydiin kara oo arrinta fidin kara, haddaad iscurduduubtaad tidhaahdo haa shirkadu sheekh bay leedahay, wax kale waxba kuma dhegaysato. Imaka waxay dhahda mataqaanaa de culimaanu leenahay anagu. De way shirkad waliba sheekh bay samaysanaysaayoo waxay muraadkeeda suuro geliniyin bay markaa ista ka shaqayn doonaa. Sheekh waxaa la doonaya sheekh shirkadeed noqon, sheekha waxaa la rabaa inaanu sheekh dowladeed noqon, sheekha waxaa la rabaa inaanu sheekh dadweyne noqon, sheekha waxaa la rabaa sheekh daa'ifo iyo xisbi inaanu noqon, sheekha waxaa la rabaa sheekh qabiil iyo raas iyo jife inaanu noqon. Sheekhu waa inuu noqdo caalimkii milladda islaamka loogu imanayay bas, diinta islaamka loogu imanayay ee diinta islaamku isagu ka jawaabayay, cid kale aanu danaynin bas, saasaa laga rabaa markaas weya. Laakiin waxaad arkaysaa wadaaddo maanta cid gaara isu rixinayaan oo u danaynaya, dabeedna fadwo maqluuba u dhiibaya ayaad arkaysaa. War wadaadow, waqtigaaga iska lumin, casharkaaga iska dhigo, habar baa iska hawhawle. Heelada inoo tuma rag bay u taagantay, heelada inoo tuma rag bay u taagantay. Laakiin wallah casri kastoo la joogo meeshu doonaa ka soo baxo, cid xaqa bayaamisa la waayi maayo. Xaqa cidunbaa caddayn doonta markaas. Kaana man kaan, kuu doonaha noqdo, kuu doonaha noqdo, waa kaa kuu doonaha noqdo. Beri baa halkan magaalada Hargeysa si caad ugu sheegnay markii u horreysay waxyaaba ay maanta dadku fawaa'id muraabaxaad wax iskula meereysanayaan baan war waxaan waa ribadii oo la maldahay iska daaya. Way isu dadayaan tiri oo isu qaylqaylaya. Markan aadan sunnaa yidhi ma isagay ku koobantay kan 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 wadaaddanoo la gelbinayo oo laga soo gelbiyey Kenya oo Etoobiya laga soo gelbiyey oo Somaliland lagu gelbiyey oo Puntland lagu gelbiyey baa halkaa ambasador la tegey. Tujaartii baa tiri waan ku casuumnay kaalay. Waxyaabihii loo casuumay waxaa ka mida masaladan lafteeda. Waxyaabahan markaa bangiyada ku dhaqmayaan magaalada Hargeysa ka jira waaba la isku haystaaye, maxaadu sheekhow bal fududaadun baa la sugaya, warka sheeg. Warkuu caddeeyey, dhaydu ka caddeeyey. Markaasuu yihi waa ribo. Raggii fadhiyey halkaa ku casumay baa noo warramay, suu yihi waa ribo. Dee soo maaha in la buriyey ilaa halkii u dambeysay, sheekhi u dambeysay la sugayay baa la weydiiyey, sooma? Welina waa la wataa, welina waa la wataa. Markaa ribo cunaha waxa uu tusaale u yahay dad muslimiintii ka mida oo lagu cadaabayo qabriga ilaa iyo qiyaamuhu ka kacaya, sidaa u cadaabnaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa maanta ku xaragooda isku xayeysiiya sinada iyo faaxishada. Wixii xumaa ayaa lagu xaragoonayaa maanta. Waxa weeyaan masalu sunnaati wazawaani, ragga iyo dumarka sinaysta waa kuwuu rasuulku ku arkay markii habeenkii riyada la dheelmiyey ee labada malag ay kaxeeyeen. Waxay wuxuu la soo mariyo loona sheegay meel moofa ah Oo xagga gunta u ballaadhan, dhakada sarena god yaroo dhuuban ah, oo dabkana gunta kaga soo baxayo, oo dadna ka buuxaan, oo marka dabku aad u ololo sidii wax soo tufayo afka ka soo saarayoo kale ayuu noqonayaa. Dadkiibuu kor soo dallacayaa dabkii, way qaylinayaan, aad bay u qaylinayaan. Markuu dabku yaro yaraadana gunta hoose isugu tegayaan, markuu soo ololana afka sare cudhaabay isku soo ururinayaan sidii wax ka baxayoo kale, kamana soo baxayaan. Maxay yihiin baa uu yidhi rasuulku kuwaasi? Waxaa la yidhi waa raggii iyo dumarkii sinaysan jiray. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Sidaas bay u cadaabnaanayaan jeeroo qiyaamuhu dhaco adduunyadu intay jirto oo dhan. Hadday adduunyadu malaayiin sannadood jirto, saasay u cadaabnaanayaan ilaa iyo qiyaamuhu ka kacayo. Waa dad muslimiina dadkaasi oo camalkaa xun sameeyey, iyo kuwo kaloo fara badan iyagana oo rasuulka markaa la tusay cadaabalqabrigooda iyo ka mida markaas ooy. Waxaa culimmadu ay go'aamiyeen kuwaasi aayahooda dambe hadday yihiin muslimiin, weligoodba ha cadaabnaadaan inta qiyaamuhu dhacaya qabriga eh, waxay noqonayaan masiirkooda dambe jannada. Amarka marka halka nihaayadda la marayo, adigu markaa qaar baa lagu cadaabaya qabriga, qiyaamaha markay soo baxaan jannay gelayaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala intaasunbuu ugu talagalay qabriga ku cadaabnaayeen. Kuwana maca naarta weyn baa la geynayaa, oo dabeedna intii Ilaahay ugu talagalay markay cadaabnaadaan baa laga soo saaraya. Waxaa Cabdillaahi bni Cumar laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaal, nebigu waxa uu yidhi: idaa maata axadukum curida calaa maqcadihi bilqadaati waalcashiy. Mid oo bini aadamka ka mida, idinka idinka midi, muslim iyo kayrba, markuu dhinto waxaa loo bandhigayaa meeshii uu fadhiisanayey aroor iyo galabba. In kaana min ahli ljanna fa min ahli ljanna. Hadduu ahlu janno yahay, dee waa ahlu janna, waxaa la tusaya wataa meeshaadii jannadaa la leeyahy. Wain kaana min ahli naar fayuqaalu hada maqcaduk xataa yabcasaka allaahu casa wajalla yowma alqiyaama. Hadduu ahlu naar yahayna waxaa la leeyahay wataa naarta inta loo fura la leeyahay wataa gurigaagii naarta, soo ma aragtid? Halkaasaad geli doontaa marka Ilaahay ku soo saaro maalinta qiyaamaha. Qabrigiina wuu ku cadaaban yahay, naarta meeshuu ku lahaana waa la tusay, kana qabrigii naciim buu ku haystaa, halkuu geli lahaa jannadana waa la tusay. Allahuma nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saaray. Ibnu Xajar raxima allahu tacaala waxa uu leeyahy, waxaan ka soo raray buu leeyahay Qurdubi oo leh: hada fii xaqi almu'min waalkaafir waadix. Marka qofka la tusayo makaankiisii jannada, marka la tusayo makaankiisii naarta, muuminkii khaaliska ahaa waa sax, arrintiisu way cadday. Kaafirkii kaafirnimadiisu caddaatayna arrinkiisu wuu cadiyey. Faama almuumin almukhallid, kii laakiin camalka xun iyo camalka san isku darsaday ee muuminka ahaa, maxaa isaga xaalkiisu noqonayaa? Ila kan waxaa la leeyahay jannaad gasho, ahlu jannaad tahay, wakaa booskaagii jannada, naarna wataa booskaasaad lahaan lahayd haddaad xuma samayn lahayd, laakiin Ilaahay wuu kuu bedelay, jannada ayaad degaysaa. Kii gaalkaana waxaa la leeyahay wakaa booskaagii naarta, haddaad camal wanaagsan samayn lahaydna kii naarta, kii jannada geli lahayd waa kaa, waad weyday leanna camal wanaagsan maad samayn. Labada warkood uu kala cadi sooma. Laakiin kan ee muuminka ah ee xumaanta iyo wanaagga isku darsaday, isaga maxaa la odhanayaa? Ila kana wuu gelaya, kana wuu gelaya, ila naartana wuu gelayaa, jannadana wuu gelayaa. Oo naartu ku horeyna ciqaab buu soo mari lagaga jaro dembigiisii, jannadana wuu ku dambaynaya. Isaga xaalkiisu muxuu noqonaya? Waxa suuragal ah isaga xaqiisa marka la eego, haa, isagana labadaba waa loo bandhigaya. Oo waxaa leeyahay ahlu jannaa tahay, booskaagii jannada waa kaa, waa loo bandhigay sooma. Naartiina waa loo bandhigo, waxaa la dhaha haa, waad caasi baa tahay, naartaad gelaysaa, booskaagii naarta wakaa. Labadiiba isagana waa loo bandhigaya, liannahu yadkhulu aljanna fi ljumla, duuduub ahaan jannadu geli doonaa akhirka marka u dambaysa. Fatxulbaarigu ku sheegay. Marka waxaa arrinkaa dhammaan macaanida axaadiistu sheegtay oo dhan waxaa u akidaya meyidkan dhintay malaa'igta ayaa odhanaysa: kaasi waa gurigaagii jannada, kaasi waa gurigaagii naarta, halkaasaad geli lahayd haddaad samayso xumaan, kaagii jannada wakaa, halkaasaad geli lahayd haddaad wanaag samayso. Waxa weeyaan Malaa'igtaa u akidaysa arrintaa, u caddaynaysa mid kasta oo dhinta. Fa hada maqcaduk wa maqaamuk, waryaa wakaa booskaagii iyo meeshii makaan fadhiisigaagii iyo maqaamkaagii, xataa yabcasaka Allah yowma alqiyaama. Haddaad ahlu janno tahay, halkaasaad gelaysaa marka qiyaamaha lagu soo saaro, maalinta lagu soo saaro lilxisaab walciqaab, addoommada loo soo saaro xisaab iyo ciqaab. Haddaad markaasi ahlu naar tahay, waxaa la leeyahy wakaa meeshaadii aad naarta ku lahayd. Taasi marka muumin tahay ee la leeyahy wakaa booskaagii jannada, bushra caajila, bushaaraa loo soo qadimay, booskiisii jannadaa loo sii sheegay, qofka muuminkaabay u tahay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha naciimka qabriga uu ku helo addoonka muuminka ah, lianna bushaaradii baa qabriga laftiisa ugu imanaysa, markay naftu ka baxaysana way u imanaysaa, labada goorba bushaaray u tahay. Waxaanay tahay naciimka jannada in laguu sheego bushaarada ah jannada halkaad ku lahayd, qabriga dhexdiisa lagugu nicmaynayaa bushaaradaasi. Waxayna noqonaysaa ghamman wa kamadan lilkaafir waalmudnib, waxay noqonaysaa murugo iyo tiiraanyo iyo beer xanuun ayay u noqonaysaa gaalka iyo dembiilaha. Marka la yidhaha wataa, marka qiyaamaha suurta la afuufo, halkii aad geli lahaydee naarta wataa. Waxaanay ka mid tahay min jumlati maa yucadab bihi fi lqabri, cadaabulqabrigaanay ka mid tahay. Qofka loo sii sheegayo laleeyahy soo ma aragtid naartii gurigaaga waka halkaa ku yaallay, naarta la tusaya, cadaabulqabrigay ka mid tahay in waxyaabaha loo bushaarinayo, naar loogu bushaarinayo. Halkaa waxaa laga soo qaatay inay sugan tahay markaa naciim fi lqabri iyo wa cadaabu, naciim lagu nicmaysto qabriga iyo in lagu ciqaabo addoommada qabriga, labaduba waa shay saabita oo sugan. Qabriguna waxa weeyaan awalu manaasil alaakhira, guryihii aakhira waa hoyga ugu horreeye la dego. Fain kaana alcabdu saalixan daa'ican fainahu yakunu alqabru awalu manaasila min aljanna, markaas weyaan min alaakhira. Hadduu yahay addoon muumina oo saalixa oo Ilaahay adeecay, waxaa la leeyahay halkan cagta saar, waa manaasishaadii jannada aad ku lahayd, hoygii ugu horreeyey qabriga baa isaga markaasi kuwa mansilkii ugu horreeyey naciimka. Hadduu yahay midaan markaa addoon saalixa aanu ahayna, kaana awala manaasilihi min annaar buu noqonaya, darajooyinkii uu naarta ku lahaa kii u horreeyuu galo waa cadaab alqabri. Fa huwa imaa rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufri nnaar, ama waa bustaan janno ayuu qabrigu noqonayaa, ama booraan ka mida booraamaha jahannama, walciyaadu billah, acaadana Allahu minha, Ilahay naga badbaadiyo. Tadakur alaakhira, tadakur alaakhira, xasuusta aakhiro in la badiyaaba xadiiskan inoo sheegaya, oon adduunyada lagu kadsoomin. Can Abi Hurayra qaala radia allahu canhu qaala rasuulu llahi, qaala Abulqaasim buu yihi, qaala Abulqaasim. Abulqaasim min huwa? Nabiyuna Maxamed sal slam. Limaada sumiya Abulqaasim? Lianna ibnahu akbar ismuhu Qaasim, fahuwa Abulqaasim. Inankiisa wanaaba Qaasim la odhan jiray, Qaasim aabihii wey. Marka waa kunyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Inamadiisa waxa ugu weynaa Qaasim, saa lagu kunyey. Marka kunyadu waa shay sunno ah. Kullu waaxid min almuslimiin rajulan aw imra'a litakun lahu kunya. Qof kastoo muslima, rag iyo dumar miduu doonaba ha noqdo, waa sunna inuu kunyo yeesho oo la idhaha hebel aabihii ama hebel hooyadiis ama heblaayo hooyadii in lagu kunyo, waa inuu la baxo, xataa low lam yuulad lahu walad, xataa haddaan ilma loo dhalin waa inuu iskala baxo. Way Caaisha bint Abi Bakr hal kaana lahaa walad min annabiyi sal sl min gayri laa min gayri, yani Nebi Maxamed cadarad buu ku guursaday Caaisha, carruur bay u dhashay. Wada maxaa loogu bixiyey Umu Cabdillaahi? Caaisha maxaa Umu Cabdillaahi loogu bixiyey? Cabdillaahi hooyadiis maxaa loo yidhi? Ya waa kunya un bes. Nebigay weydiisatay tiri jamiicu zawjaatika waxaa la yidhaahdaa yani Umu Fulan, adigana markaas yidhahdna Umu Cabdillahi baa dal lagu dhahda. Marka maaha inay wax dhasho wax dhashay, laakiin waa inay kunyadu tahay lala baxo wax sunno ah, waana tashriif, waana sharaf.
Carabtu markay isharfayso, yaa abaa fulaan bay leeyihin, hebel aabbihiisow. Yaa fulaan waxay ka jecel yihiin carabtu, yaa abaa fulaan, hebel aabbihiisow bay hebel ka jecel yihiin. Marka waa sunne la baxaa. Abulqaasim waxa uu yidhi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, waladii ay wallaah, maxaa kuu qadaran? Waa qasam wawdu. Wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, ayuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam, alladii ilaahii nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisu, biyadii, gacantiisu ay ku jirto. Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmudalib ibnu Haashim. Ilaaha nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Dhaarihii nebiga ugu waaweynaa bay ka mid tahay. Wa rabbi lkacba nebigu uu ku dhaaran jiray. Ma arkeysa? Kabcada laguma dhaarta, lakin rabbigeeda lagu dhaarta. Soomaalidu iska dhaaranaysaa, aabbahay waaya bay iska odhanaysaa Soomaalida, hooyadii waaya bay iska odhanaysaa, xilihii ku furan buu odhanayaa. Waxaasay dhaar ka dhigayaan. Waa shirki, walow asqar ba ha noqdo, laguma dhaarto waxaan Ilaahay ahayn, ma lagu dhaarto. Qaar baa odhanaya bismii wa bismi shacab wa bismi alxukuuma, wuu dhaaranaya mogta magaciisa, magaca xukuumadda, magaca shacabka. Waxaasoo dhani waa baatil iyo shirki iyo dalaal weeyaan. Waxa uu Nebi Maxamed u dhaaranayaa waa maxay? Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan anigu ogahay. Muxuu ogyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Jannada iyo naciimkeeda iyo quruxsanood yaabto oo lagu nimcaysanayo, daaraha ka dhisanaya, xariirta iyo dekeynta iyo xurulcaynteeda baa nebiga la tusay isagoo adduunyada jooga. Naarta iyo xuladadeeda iyo hangaraladeeda, abeesooyinkeeda, kuleylkeeda iyo qabowgeeda ayaa la tusay isagoo adduunyada jooga nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxa uu ogyahay waxaa dhici doona qiyaamaha, shadaa'id iyo dhibaatoon iyo sidaa u eg tahay. Kuwa Ilaahay markaasi ugu talagalay nicmada iyo waxa loo qaydiyey ayaa nebiga loo sheegay. Kuwa ciqaabka loogu talagalay iyo waxaa lagu halaagi doonaa baa nebiga la tusay oo loo sheegay. Waxbuu og yahay nebigu calayhi salaatu, aynaan ogeyn. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, maxaa samayn lahaydeen? Labakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan badan baad ooyi lahaydeen. Wala daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilaa, in yar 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 baad qosli lahaydeen, in yar ayaad qosli lahaydeen. Qof haddii lagu idhaahdo berri toole barhkaa lagu geenaya, waa lagu dilayaa, ma qoslaya? Ma farxaya? Hadda waa wax iska basiida dilku. Waxaad og tahay in lacallo beritoole qudha lagaa jaray, raaxa ka dambaysa, weliba adigoo lagugu digaya, dilaya cala alxaq, xaq lagugu dilayo, waad iskaba faraxsantaha, waa laga dhici kartaba. Dilka maxaa tusaalaba ugu soo qaadayna? Dil saama haddii la leeyahay berri toole laba mid baad ka dhaxaynaysaa, haye, in dabkaa ololaya lagugu rido iyo inaad ka badbaado, labadaa mid baad ka dhaxaynaysaa. Ma qoslaya qofkaasi? Intuu hubinayo bal meesha uu tegayo ma qosli karo ama qoslaya weeyaan. Janno iyo naar midkeed gelaysaa? Ma garanayo. Oo maxaad qoslaysaa? Maxaad qoslaysaa markaas? Waka axadul markaa muluuk baa la waaniyey, axadulmuluuk ayaa la waaniyey. Marka waxaa lagu waaniyey, markaad berri Rabbi la kulanto, ma hubtaa midkood lagu odhan doono masiiruka ila aljanna, masiiruka ila annaar? In lagu idhahdo markaasi jannada gal iyo lagu dhahdo naarta gal, sidu ma ogi. De maxaa ku hadhay marka? Maxaad isku hadlanaysaa? Waa ooyey Haaruun Rashiid, waa ooyey Haaruun Rashiid, waa ooyey. Adduunyada isku hadlaynaysaa? Haa. Waxaa la Haaruun Rashiidow, waxaa hortaalla dhalo biyo ah. Berigaaba maawsaxa waa la samayn jiray iyo quraaraday ku jiraan. Waqtigii dowladdii Cabaasiyiinta, Haaruun Rashiid quraarad iyo biyo maawsaxa oo la safeeyey way yaaleen oo qabow. Marka waxa uu ku yidhi ninkii waacidka ahaa ee sheekha ahaa, Haaruun Rashiidow, quraaradan biyaha ah haddaad maanta weydo oo biyahaad cabto weydo oo aada haraado oo lagu yidhaahdo mulkigaaga oo dhan quraaradaa siiso, haddaad ku iibsan weydo haraad bay nafta kaaga bixi. Mulkigaaga oo dhan ma siisan lahayd quraarada? Wakayfa laabud, maxaa ma siisan waay? Nafteedaan ku furanaya. Dee wax gebiga qiimihiisu dhan yahay quraarad biya ah, maxaad ugu waayeysaa naciimka iyo jannada daa'imka ah? Waa ooyey. Marka adduunya ina lu goynaysa weye wallah.
Masaajidadeenna waxaa faariq ka dhigay waqtigan aynu joogno jamci iyo jamaaco iyo xalaqaad dikri iyo muxaadaraadba iyo dersiba waa adduunyo iyo lahwigeeda iyo laqwigeeda iyo raadinteeda ayaynu u dayacnay. Marka waxay noqonayaa xadiidkani, ambiyadu waxay og yihiin waxaanay dadku ogeyn, leanna Ilaahay baa ogeysiiye oo tusay waxyaabo qeybka ka mid ah oo basharka bini aadanka laga xijaabay. Qeybka Ilaahunbaa og, caalimu lgaybi falaa yudiru calaa qaybihi axada. Ilaahay waa caalimulgeyb, isagaa waxa maqan ee qarsoon og, cid la ogina ma jirto ilaa man irtadaa min rasuul. Qeybka wuxuu wax ka ogeysiinayaa un keliya ciduu raalli ka noqday oo ayaa rasuul. Fainahu yasluk min bayni yadayhi wamin khalfihi rasada liyaclama an qad ablaquu risaalaati rabbihim waxaada bima ladayhim waxsaa kula shayin cadada. Ilaahay dee rususha si gaara ayuu u doortay oo waxa weeyaan waa waxii baa lagu dejiyey, waana la ilaaliyey, hor iyo dhinac walba waxaa laga dhigay gaadh. Waxaana markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u yeelayaa waa inay dee gutaan fariinta loo soo dhiibay. Ilaahayna wuu muujinayaa inay guteen risaaladii Rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu koobay waxaa agtooda yaalla, shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa tiriyey, tiro ku koobay. Annahyu can idilaac calaa cawraati innaas, waxaa la diiday dadka ceebahooda in la daalacdo oo la eego. Dadka ha basaasin, basaasow dadka ha basaasin, ha qoolaaliyin guryahooda, dhegta ha u fiiqin dhawaaqooda iyo hadalkooda. Walle naar baa lagaaga shubi, walle dhegta naar baa lagaaga shubi rasaasa oo dhalaashan ee aada la mugsanayso, aad nuugsanayso warka iyo xanshaashaqa dadka. Guryahooda iyo cawradoodana ha eegin oo ha baadhbaadhin. Cawraat naas, dadka cawraadkooda in la daalacdaa waa shay la nahiyey. Can Abi Hurayra qaala qaala Abulqaasim, wuxuu ihi Abu Hurayra, Abulqaasim baa yidhi: low ana imra'an, Abu Hurayra radia allahu canhu wa sala allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ihi: low anna, hadduu sugnaan lahaa, anna imra'an, ruux, idalaca uu eego, calayka adiga gurigaaga adoo jooga dhexdiisa uu ku soo eego, bigayri idnin, adoon u fasixin inuu ku soo eego, qofka gurigaaga soo qoolaaliya ee ku soo fiiriya adoo gurigaaga dhex jooga, fakhadafta, dabadeedna aad ku samayso finiin, aad ku finiinto, bicasaad buu ku yidhi, waa xasaad, bicasaad buu qoray soo mise wax kalu qoray? Bilcayn, cayn buu qoray soo ma? Dee waxa bixasaad waa quruurux, aad quruurux ku finiinto adoo shimbiralaayaha ayaa maad gacantaba sida intaa lagu qabtaa lagu finiina soo ma? Aad ku tuurtaad ku ganto finiin oo fafaqa'ta cayna, ood isha kaga soo tuurto, intuu isha ka galo uu isha ka soo tuuro, lam yakun calayka junaax, adiga wax dembiga kuma saarna, laa fi dunya walaa fi laakhira. Adduunyada ishaada loo qisaasi maayo, magna lagaa qaadi maayo, aakhirana lagu ciqaabi maayo, dembi maad gelin. Lianna qof saa'il ah oo horar ah oo ku soo weeraray oo gurigaaga iyo waxa yaalla daalacanaya oonad u ogolay, raallina uga ahayn, sidaasuu sameeyey soo maaha? Ciqaabkiisu waa isha laga soo saaro, waana hadur. De marka waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu amray addoommadu inay indhahooda laabaan oo indhahooda ka ilaaliyaan xurumaadka dadka, sida xadiiskeennu uu tilmaamayo. Oo markaa qofkii low dalac markaasi calayka bikayri idnin, macnaha uu noqdo qofkii midoo markaa guriga dhexdiisa ku jira, dabeedna qof isaga dabadda jooga uu meel jeexjeexan iyo daaqadaha meel ka bannaan iyo albaabada uu ka soo fiiriyo, dabeedna qofkii maxay sameeyo? Intuu markaa qaado markaa xadaftahu bixasaatin, quruurux markaasi uu ku gano. Bicasaa haddii la yidhaha xadiiska laftiga halkaa ku ansaxo bicasaa, baladeegada ushiisuu ku muday markaa wey ee halkaasi markaa bicasaa ay tahay.
Oo faxadabta dee isha, laakiin lama finina, uu ku tuuro, ku gano murjinkiisa ama ushiisa, oo haddii laftu saa ku ansaxo, laakiin ma hayna xasaad ka badan anagu xatalaan quruurixa uu ku gano, oo dabeedna uu isha kala helo quruurixii, ishina ay ka soo dhacdo, lagaga soo tuuro, taasina ay sababto inuu qofku ilbeelo. Maa calayka, lam yakun calayka iyo maa calayka labada way jiraan. Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidkii. Maa calayka min junaax iyo lam yakun calayka junaax, sida innaga inoo qoran, labada jirtaan. Wax dembii kuma saarna, macnaha laysa calayka ismun wa caynu hadur, dembi malihid, ishiisuna waa hadur. Walaysa calaa saaxibi albeyti diya oo qasaas, loona qisaasi maayo, isha isha loo ridi maayo, arshi iyo magna looga qaadi maayo. Limaada? Isagaa eegay, nadara duuna idnin. Man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yardiih. Haddaad gasho waxaan laguu diran oo aan shaqana ku ahayn, danina kuugu jirin, cidina kuu ogolayn, waa waxaad la kulanta nasiibso. Waxaanad raalli ka ahayn baa kuu iman doona wey, waxaan raalli ka ahayn baa kuu iman doona. Min calaamaati saaca aynu kusoo khatimayna xadiidka inagu badana intay soo noqnoqonaysa axaadiisteeni calaamaad saacadda ka mid ah, kolba qayb inoo sheegay, xadiisba qayb inoo sheego. Kitaabku wuxuu u badan yahay raqaa'iq. Risaaladan aynu haynaa waxyaabaha qalbiga doojiya ayaa ku badan, waana sax, leanna waxaan rabnaa tarbiya ruuxiya, waxaan rabnaa wax inagu didiya camalka saalixa ah, inoona diida xumaanta ayaan doonaynaa. Can Abi Hurayra can nabiy radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa ku leh, tumin binabiyi sal sl, nabiga soo ma rumaysnid? Waa saadiq lmasduuq soo maaha? Aha, waa kii runta sheegay loo rumeeyey. Waxa uhi yataqaarabu zamaan, zamaanku wuxuu noqonayaa mid isku dhow dhow. Zamaanku waa mid isku dhow dhow oo intii horu ka soo gaagaabanaya. Wayanqusu alcamal, camalkii cibaadadii iyo daacaduna wuu yaraanaya. Wayulqa shux fi lquluub fi nnaas, dadka waxaa lagu soo tuurayaa bakhaylnimo waxa la yidhaahdo, hantida iyo maalka iyo dunida ay haystaan iyo wixii ay haystaan dheefa bay ku bakhaylayaan. Wa tadharu lfitan, masaa'ib iyo balaayooyinna way soo daahirayaan oo way badanayaan. Wayakhuru lharju, waxaa badanaya laynta dadku ay islaayaan. Qaaluu yaa rasuul Allah, saxaabadii baa waxay weydiiyeen rasuulka, waxay dhahan rasuul Allah, ayuma huwa, ayuma maxay buu yahay, huwa macna alharju muxuu yahay, harjigu muxuu yahay? Qaala alqatlu, wuxuu uhi waa dilka, alqatlu waa dilka, wuu ku celceliyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Harjigu waa fitanka, harjigu waa dilka, intaba wuu noqdaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu caddaynayaa wax ka mida amaaraadkii iyo calaamaadkii saacadda qiyaamaha, calaamaadka lagu garto inay adduunyadu aakhirkii u dambeeyey marayso zamanku adduunyadu, taasi oo tusinaysa adduunya inay tagtay oo jeesatay oo noloshani ay sii gabaabsi tahay, dhammaanayso. Waxyaabaha calaamaadka ugu soo horeeyana waxaa ka mid ah inuu zamankii taariikhda iyo habeenkiiyo maalintii iyo taariikhdii gaabato oo zamankiiyo wakhtiga yaraado, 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 yaraado. Sanadaha ayaa yaraanaya, sanadku bil buu noqonayaa, bilihii baa yaraanaya, bishii toddobaad bay noqonaysaa cisho, toddobaadkii baa yaraanaya, toddobaadkii wuxuu noqonayaa maalin iyo habeen. Ayaamihii baa yaraanaya, habeenadii, saacaadkii, maalintii waxay noqonaysaa saacad. Sidaas oo kale goor baynu jimco tukannay? Bal xasuuso maskaxdaada weydiye, jimcii goormu aha? Caawa isniin baad maraysaa, jimcihii kale wuu ku hayaa. Goormaan Ramadaan soonnay? Bishii dhaweydayna dhaaftay soo maa? Miyaanay Rajab marayn imaka? Imisa Rajab imise maraysaa? 15 bay Rajab maraysaa. Rajabtan 15 maraysa way ku daysay. Rajabtii kale Iyo waxaan jeeda jamaad, jamaad soo ma waa jamaadii, ha, jamaadii labaad iyo Rajab iyo Shacbaan. Waxaan saddexdaa inbaa kaa xiga sanadkii mee, bishii meeday, toddobaadkii mee. Waxun baad samaynaysaa jimcahanaad tukatay, jimcaha dambe inoo ballana, jimcaha dambe fogaa. Hadhow baa lagu odhanayaa ballankii mee, oo ma jimcii bay gaadhay, mabaan islahayn muu gaadhine. War niya waad hurdaa ama qaaxidu ka sheekeen ama halkaa gidaarkun fadhiiso ama guriga iska galona internetka saa u eegun, baalku saa u kala baandhee. Wallaahi qad dayacta waqtak, waqtigaagaa dayacday. Bal u fiirsa adigu baalkan saa lagu habsaamay. Gaala way fikirayaan, fikirayaan, fikirayaan. Muslimiinta maxaa wax kasta oo noloshooda ku jirto, sacaadadooda ku jirto, guushooda ku jirto kaga reebtaan bay odhanayaan. Waynoo fikirayaan iyagoo marka hore waqtigeena aynu ku daalnay. Waxa la yidhahdo madadaalo. Soomaalida waxay la baxday madadaalo, waa la madadaalanaya, kubaddaa la cayaaraya, waa la madadaalanaya, masraxa la daawanaya, waa la madadaalanaya. Golaha murtida iyo madadaalada, murti way kaa dheertay, madadaalana waa laqwi, lahwi iyo dan la'aan. Murti way kaa dheertay, murti shaqo kuma lihid, hadalkii xikmada ee Soomaalidu taqaanina ku hadli maysid. Dhaban inaneed buu sifaynayaa iyo gosheeda iyo gollaheeda iyo guudkeedubu inan buu leeyahay. Caynkan inan waxay tahay waa la yaqaaniy la Nebi Aadan soo maha. Inta minxaawaa laga soo joogaa inan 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 inantunbaa hayaa. Baaracadeey, baroor la moodiyey, qorx soo baxdaay, cambaruudey, taneey. War miyaan la aqoon inan? War waa la yaqaana, sheeko kale ma haysaa, wax kaloo lagu hormaro ma haysaa? Waa cankaa, waa abasixin. Abasixin baa la mataqaana heesta waa abasixin. Abasixin, abasixinta waxaa laga ragga geeljiraa yaqaana. Geelu markay doonayaan inuu u dhalo awrkay siduu u qooqo iyo hashuna isu doontaan, waxbay sameeyaan. Geelu geeljiru waxbay sameeyaan. Marka uu heesayo, markaa wuxuu doonayaa, wuxuu abasixinayaa sinadii uu heesaya. Markaa ragga iyo dhalinyaradu jeclaysiinaya, markaa hablaha ayuu inamada jeclaysiinaya. Abasixinta waxaa ka qayb qaata nimankan baararka samaysta iyo meelaha lagu soo tamashleeyey hablaha iyo inamadu isugu tagaan. Waa abasixin markaasi weeyaan. Waa luqa raggaa odayaashay fahmayaan ayaan ku hadlaya. Macnaha waa isla doonasha, waa isu shukaamin. Saasaad fahmaysaa soo ma? Waa isu shukaamin weeyaan. Hoteel baan sameeyey, intaasoo malyan baan ku sameeyey, waxaan doonayaa in lagu caweeyo oo dabeedna hoboladu timaado oo heesta laga tumo. Inaad sinada beertun baad doonaysaa soo maaha? Guri ba'ay baa tahay adiga iyo reerkaaguba, guri ba'ay iyo wax lagu ciqaabo ayaad sugaysa, ummadaada lagu ciqaabo adna lagugu halaagaad sugaysa. Zamaankii wuu yaraaday, shakina kama jiro. Cimrigaygii mee aniga idinla hadlaya shalay waxaan ahaa inan yaroo garhmareeta ah oo odayaal i yaqaanaa iga sii weyneyneen. Waree inankii yaraa maalintii baan garhka lahayn, waree xaggaa ku gabowday, majeelkii baa ku gaboojiyey qaar igu idhaahdo. May waayahaygan soo cunay, waayihii nolosha intaan ku lahaa baan soo qaatay, dhib iyo dheef waxay lahayd baa waktigaygaan marayaa, wax igu soo degdegayna ma jiro. Adiguna ila mid baa tahay, laakiin ismoog ha noqonin. Waxaa kale oo dhacaya yanqus alcilmu lianna alcamal samratu alcilmi. Camalkii baa yaraanaya baa la yidhi, lianna cilmi buu ka dhashaa, midho u yahay camalku. Oo maxaa cilmiga yareeyey? Bimowti alculamaa, culimmadii way dhinteen. Maanta xabsina waa lagu daray geeridii culimada. Inta caalimadii la qabto oo la waayo waliba dee maanta innagu waxaynu nahay qabiil yaryaroo masaakiin oo kalama adkaanaynu nahay. Meelaha nimanka gaamurey miciyadaa waaweyne haystaan, culimmada dhabarkunbaa labtaabto, xalay buu libaax la dhacun baa la odhanayaa. Nin intuu libaax la dhacay ayga la galay miyaa la rajaynaya inuu berri nolol loogu tago? Waa yartay, waanay dhici kartaa. Dhulka caynkaasaa ka jirtaa, dhulka caynkaasaa ka jirta. Marka culimmadii lala dhacay la waayey bay culimo kalena dhaanteeyeen. Bac bac, boqorku wuxuu doonayaanu annaguna doonaynaa ay leeyihin. Maanta in la heesuu doonayaa, hala heesaan leenahay. Muyuusi la tumuu doonayaa, muyuusiga hala tumaan leenahay. Reer galbeedka la raacuu doonayaa, reer galbeedka hala raacaan leenahay. Ilbaxnimo iyo xadaarad iyo rafaahiyaa doonaynaan leenahay bay taagan yihiin qaarna. Qaar Soomaalidina waa ku daydeen iyaguna, qaar Soomaalidina waa ku daydeen. Qaar waxaanu ku daalla yidhaahdeen laba gaadhayo dowladda islaamiga hana wareerino, dimuqraadiyadda ka shaqeeya qaar taagan maanta.
Berigoona waxaynu odhan jirnay khilaafadii islaamkan soo celinaa, dowladda islaamkan soo celinaa, shareecada islamka xukuman doonaynaa, dimuqraadiyadda waa gaalnimo, qaanuunku waa kufri. Maantana isagii buu ku shaqaynaya. Walciyaadu billaah. Taqaarub zamaan, cilmigii la rafacay, culimadii la waayey, oo dabeedna yurfacu alcilmu naafic, cilmigii waxtarka lahaa ummadda laga waayay. Inta maanta ummaddu xadaarad iyo cilmi way leedahay, laakiin cilmigii naafic ahaa almukhtarin bilcamal asaalix ee camalka saalixa ay wada socdeen mee waxaa la soo tuuray. Ilaahay uu soo dejiyey shux shux, macnaha yantashir albaklu ashadiid calaa ikhtilaafi anwaacihi ashkaalihi. Waxaa la idhaha bakhaylnimada noocyadiisa kala duwan oo dhan ayaa Ilaahay soo rogo soo dejiyey. Markaasaa wuxuu qabsaduu tamakunay quluub annaas, dadkiibuu qalbiga ka galay. Xataa qofkii haniga ahaa, maalka lahaa, maalkiibuu ku bakhaylay. Caalimkii cilmiga haysta xitaa cilmigii ku bakhaylay. Bal caalim le masal fadlan masale noo sheeg oo laba walaa waaxida. Caalim le muxaadaro noo gal, markaasuu idinma haleelayo. Caalim le cashar noo dhig, mise ba idinla haleelmaya. Caalim dadkii oo qamaamaya oo manoo jahli hayaboo arkaya, afkana u kala furi maayo ilaa la meeleeyo isaga oo la yidhaahdo waxaa tahay muwadif, haye waxbar dadka, waa lacag ma lahay, hadda keena muwadif masaajid baa lagu dhiibay, mushaharna ku qaado, halkaa ka doobiyo, weliba saan jecelay dheh, markaa uu doobinaya. Soo ma arkaysa? Haddii kale miya mushahar baad nasiinaysaa kule dacwad la'aan shuqul kartoon biisu iska qaadanaya isku teg. Dariiqa waxaan idinku caddaynayaa inaydan sidaas samayn idinkuna. Waxa uu ku balaaqay saanici maartay farsamo yaqaankii farsamadiisuu ku bakhaylay. Car orodoo farsamo yaqaan u baaho, car u baaho farsamo yaqaan. Haddaad cididaa in lageeda halkaas eegtastaa yara xagan war intaa wax saas la dheh keen buu lacagta horta intaa war wuxuu yoom maahe yoom markii keen waaye saasay suu yoom markii keen bal waaye yoom iyo markiiba iga qaado wixii aan kuu dirtay ii dhamaystir, kuu dhamaystiri maayo. Intii buu sii kala miiqayaa oo leeyahay in baa iga hadhay. Mar wuu soo qayilayaa, mar shaab buu soo cabaya, mar wuu soo masacinaya, mar kanuu hebelooda la sheekaysanaya, mar gidaarkuu iska fadhiisanaya, mar uu dhaashdhaashinaya. Kolbuu leeyahay intan ku dhufan maayo, muxuu ku dhufan lahaa ma intaa wuxuu leeyahay berito hore yaro badiso, berito hore mushaar kaga qaado. Waa bakhayl, xataa suncadiibuu ku bakhaylay, suncadii ayuu ku bakhaylay, ilaa ku bakhaylay markaas wey suncadii buu ku bakhaylay. Wax kastaa wixii ay haysteen bay ku bakhayleen. Fitan baa daahiraya, tatakaasar alumuur alkariiha, umuur xunxun oo markaa dhibaysa bini aadamka, dhibaato u leh xagga diintooda, dhibaato u leh oo adduunyadooda dhibaato u leh. Oo maxay ka mid ah? Khiyaanada, dulmiga, adduunyadoo la fasahaadiyo oo la gubo. Dabeedna adduunyadii waxaa ku dhacay waxaa la leeyahay dhulgariir iyo badgariir iyo dhir ololaysa iyo magaalooyin gubanaya iyo xumaantii oo faaftay iyo halaag ka dhalanaya. Harjigii baa badanaya. Yakthuru qatlu nnaasi bacdahum libacdin dulman wa cudwaanan, dadkii oo islaaya iyagoo xadgudub iyo dulmi isku dilaya. Limujarad hawa nafs, limujarad hawa nafs, hawadooday raacayaan keliya, hawadooday raacayaan. Ishbaac raqabaat alkhabiisa, raqbadooda naftu jeceshae khabiiska ah baa la raali gelinaya. Istijaaba libacdi alafkaar, afkaar khaldan oo hadaam ah, aaraa muhadima oo hadaama ah oo burburinaysa yacni naf iyo maal, diin iyo dhaqan iyo adduunyaba fasahaadinaysa, u adeegaysa cadowga iyagoon isdareensanayn bay cadowga u adeegayaan, cadowga u adeegayaan oo iyagu isbaabiinayaan. Nebigu wuxuu ka warramay waa xadiidkan wax qayba oo wax ka mid a calaamaadka qiyaamada ah, calaamaad markaa calaamaadkii nebinimo caddaynayna ka mida weeyaan. Waanay dhaceen wixii Nebi Maxamed inoo sheegay. Dunida isceelaysa maanta eeg, bal dunida isceelaysa eeg maanta. Haddaad muslim iyo gaal baaba isu dilaya, cadaawada islaam iyo gaalaa ka dhexaysa. Kuwan gaalada maxaa ka dhexeeya? Kuwan maanta 100-ka milyan halkan inaga xiga xabashi iyo Tigree la yidhaahdo iyo kuwa dameeridhaan raaciga waa maxaa ka dhexeeya? Maalin walba tobanaan kun iyo wax kamida bay iska dilaan iyo wax lamida bay iska dilaan. Maxaa ka dhexeeya? Waa isku diin, waa isku dal, bala abtirsintay wada dhasheen oo meel bay ku wada arooraan. Maxay isku dilayaan? Waa miduu rasuulku sheegay miyaan ahayn calayhi salaatu wasalaam? Mid waliba hawa iyo mashaarib gaara buu yeeshay. Iskaba daaba markaas Soomaali iyo dhexdeedana waa lamid, iyaduna waa la mid markaasi weeyaan. Wixii uu rasuulku sheegaba dhacaya maanta. Digtooni baa la doonayaa inaad sii astaysataa halkaad qabrigaaga iyo kafantaada sii astaysataa lagaa rabaa, oo aada masaajidka gashood, sujuudada rukuucdo, Ood Ilaahay barido, "Allahuma sallim," Ilaahow i badbaadi tiraahdo, oo adiga iyo ciddii aad ka naxaysaba aada u ducayso iyo bahda islaamkaba baa lagaa doonaya. Maanta meel khataray maraysa. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk.